Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aanu ku falanqayno warbixinada dunida dacaladeeda degaal kasta. Waxaan kusoo gudbin doonaa sida dalka Ciraaq ay uga soo laabanayso awooddeedii Bariga Dhexe, waxayna miis isugu keentay awoodaha dalka Turkiga, Iiraan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dalka Maraykanka. Sida ay isugu dheelitirayso dhammaan awoodahani saameyntooda ee dalka Ciraaq iyo sida ay u garaacday maleeshiyaadka Iiraan. Waa kuma shaqsiga caqliga badan ee sameeyey aragtidani oo hadda loo badinayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq? Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. 18 sannadood tan iyo markii Maraykanku uu ku duulay Ciraaq, maamulka Joe Biden wuxuu ku wareersan yahay waxa uu ka yeelayo. Waxaa la isweydiinayaa waxaa dhici doonaa marka Ciraaq militariga Maraykanku uu ka baxo. Waxaa burburay gobolka, ma aha keliya Ciraaq, halkaas oo Maraykanku uu ku soo guuray isagoo kaashanaya maleeshiyaad diimeed Ciraaq oo la dagaalamay ciidanka Ciraaq. Horjoogayaasha maleeshiyaadkan ayaa ka soo noqday Iiraan kuna soo laabtay Baqdaad. Waxaa cabsida leh ayaa ah inaysan ahayn Ciraaq oo keliya oo ku dhacday isbeddelka muuqaalka uu keenay duulaankii Maraykanka, balse Lubnaan ayaa wajahday dhirbaaxadii ugu dambaysay waddankani. Wakhti xaadirkani waxaa layska weydiin karaa haddii Lubnaan ay sii ahaan karto waddan. Marka laga hadlayo Lubnaan, waxaa mudan in la xuso burburka Suuriya, balse xaaladda gobolku wuu isbeddeli doonaa marka Ciraaq ay dib u soo ceshato kaalinteedii ay ahayd isu dheelitirka awoodda ee gobolka. Waxaa jirta rajo xuman gobolka ah, inkastuu jiro dadaal aan kala go' lahayn oo uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Khadami, gaar ahaan maadaama uu isku dayayo inuu isu dheelitiro awoodaha gobolka. 5 sano ka hor inta uusan noqon ra-iisul wasaaraha Ciraaq, madaxa sirdoonka ee Ciraaq ee xilligaa Mustafa Khasami ayaa maqaal uu ku qoray mareegta Maraykanka ah ee Al-Monitor wuxuu ku saleeyey aragtidiisa siyaasadeed in uu doonayo inuu xukumo Ciraaq, isagoo ku tilmaamay in dalkiisu uu yahay dowlad daciif ah oo leh xaalad siyaasadeed oo jilicsan oo ay tahay in taliyaheeda uu isu keeno isbahaysiga iska soo horjeeda. Tani waxay durbadiiba noqotay qaacidada dowladnimo ee Alkhasaami oo uu qaatay markii uu gaadhay xilka ra'iisul wasaarenimo, maadaama ninku uu raacay si hufan oo iswaafaqsan oo dhexdhexaada oo ka baxsan dabinadii mucaaradka iyo isbeddelkii saaxiibadiisa, isagoo ku dadaalayay sidii loo gaadhi lahaa qaar ka mid a himiladiisa oo uu ku qoray mareegta Maraykanka. Ciraaq waxay ku guulaysatay in ay yeelato ciyaar ay la ciyaarto dhammaan quwadaha caalamiga ah ee isdiidan. Ruushiya oo hadda saameyn ku leh Suuriya wuxuu la yeeshay xidhiidh wanaagsan, Maraykanka sidoo kale, Sacuudi Carabiya iyo Masar sidoo kale. Mustafa Khasami wuxuu hadda isu diyaarinayaa inuu sameeyo tijaabo la mid ah dadaalkii hore, iyadoo loo marayo doorashooyinka baarlamaanka ee maanta dhacay iyo soo jiidashada dareenka madaxda Carabta in ka badan kuwii ka horreeyey. Waana kii shanaad hogaaminta Ciraaq tan iyo duulaankii Ciraaq 2003-dii. Dhowr ka mid a xogaga maxalliga ah iyo kuwa gobolka ayaa ku sharatamaya taageerada Mustafa Khasami, inkasta oo uu horay uu madax uga ahaa dowlad kumeel gaadh ah. Siyaasaddiisa horumaradii ugu dambeeyey waddanka waxay arkeen sare u kac marka loo eego taageerada Carabta iyo kuwa caalamiga ah, Iiraan iyo is-afgaradka muuqda ee uu ka helay dhammaan dhinacyadani, gaar ahaan tan iyo markii sharciga cusub ee doorashada oo ku salaysan nidaamka degmo oo doorasho ah ay tahay inay ka hortagto guushii baaxadda lahayd ee kooxaha yaryar ee siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Khasami tan iyo markii ugu horreysay ee magaciisa laga maqlay Ciraaq wuxuu mucaarad xooggan uu kala kulmay guutooyinka Xisbullah ee Ciraaq, oo ah guutada ugu badan ee Iiraan ee ku sugan dhulka Ciraaq, kuwaas oo si cad ugu eedeeyey inuu fududeeyey dilkii Qaasim Suleymaani, taliyaha ciidamada Qudus ee Iiraan. Mustafa Khasami wuxuu madax ka soo noqday hay-adaha sirdoonka ee Ciraaq oo la og yahay in ay aada ugu dhow yihiin Maraykanka. Khasami wuxuu ka faa'iidaystay khilaaf ka dhex qarxay Asxaabta siyaasadeed. Inkasta oo Khasaami uu xidhiidh dhow la lahaa Maraykanka tan iyo markii uu hoggaanka qabtay adeegga sirdoonka Ciraaq sanadkii 2016-kii, xogaga Shiicadu waxay u arkeen inuu yahay musharaxa ugu wanaagsan ee kartida u leh in uu ka guulaysto kala guurka siyaasadeed, sababtoo ah wuxuu xidhiidh wanaagsan uu la leeyahay Tehraan, taas oo u muuqatay oggolaanshaha baarlamanka Ciraaq oo ay u badan yihiin xogaga siyaasadeed ee daacadda u ah Iiraan oo si kumeelgaadh ah u meelmariyey dowladda Khasaami. Waxaana sidoo kale uu ku guulaystay taageerada Sunniyiinta, Kurdiyiinta iyo dalalka Carabta. Waa muuqaal dhif iyo naadir ah tan iyo 2003-dii. Xaaladdani dhif iyo naadirka ah Khasaami ma ahayn keliya mid ka dhalatay xidhiirka siyaasadeed ee kooxaha iska soo horjeeda, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in dilkii Qaasim Suleymaani, hogaamiyihii sare ee Iiraan, uu ka helay in la wiiqay awooddii Iiraan ee gudaha Ciraaq. Si kastaba, inkasta oo taageeradooda ay u barakeeyeen Sacuudi Carabiya, Iiraan iyo Maraykanka, korarka aan caadiga ahayn ee dhibaatada ra-iisul wasaaraha Ciraaq Khasaami waxa uu kala kulmayaa caqabadaha isxigiyey oo ka dhashay xaaladaha dhaqaalaha sii xumaanaya, taas oo ay sababeen dhibaatada sicirka ee shiidaalka oo ah isha ugu weyn ee dakhliga dowladda Ciraaq, marka lagu daro sii wadidda mudaharaadyada iyadoo laisku dayayo in dowladda Ciraaq ay maamulaan kooxaha hubaysan. Ujeeddada Khasaami waxay ahayd waxaan macquul ahayn heer walba, maadaama ninka looga baahnaa inuu gaadho shuruudo oo ay ku jirto dalabka Maraykanka lagu qancinayo in dadka Shiicada ah ee taageersan musharaxnimadiisa lagu dhex daro abaabulka caanka ah ee hoos yimaada hoggaanka ciidamada Ciraaq, hubkoodana ay ku wareejiyaan dowladda tirada maleeshiyaadka hubaysan. Tallaabooyinkani waxay ka dhigan yihiin iska hormaad lama huraan u ah oo lala yeesho Iiraan. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ku guulaystay in ugu dambayntii uu qaato khad nabadeed dhammaan oo ay ku jiraan quwadaha caalamiga ah, iyadoo ay ugu yaraan isku dhaceen qaar ka mid ah xogaga gudaha. Siyaasadaha guulaystay keliya maaha in si guul leh uu uga adkaaday caqabadaha siyaasadeed dhaqanka Ciraaq, laakiin Khasaami ayaa sidoo kale ka faa'iidaystay jagadii uu ka hayay madaxa dowladda Ciraaq si uu u talo xulufo cusub oo u adeegta ajadihiisa siyaasadeed. Waxay ka faa'iidaysatay Ciraaq iyadoo uu hogaaminayo Khasaami oo horey u ahayd goob juqraafi ahaaneed oo u dhexaysa Sacuudiga iyo Iiraan. Waxay bilaabeen inay ciyaaraan door dhexdhexaadiyaal oo qarsoodi ah oo u dhexeeya labada awoodood ee gobolka, waxayna awood u yeelatay Ciraaq inay ku laabato siyaasaddeedii Carabta, waxayna dib soo ceshatay kalsoonidii boqortooyada oo muddo dheer ka hor luntay oo ay sabab u ahayd saamaynta weyn ee Iiraan tan iyo 2003-dii oo khatar ku ah amnigeeda qaranka. Muddo yar gudahood, ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu awooday in kaalinta Baqdaad ay muuqato ee ay ka qaadanayso fariimaha u dhexeeya labada dal ee dariska ah. Kadibna Ciraaq waxay isu beddeshay dhexdhexaadiye oo ku kalsoonaan karo oo furan oo kafaalo qaada wadahadallada hoose ee dhex mara boqortooyada Sacuudiga iyo Iiraan si loo raadiyo isfahamyo laga yaabo in ay dhammaadaan sannadaha kala fogaanshaha ee Riyaad iyo Tehraan tan iyo 2016-kii. Taa beddelkeeda, Khasaami wuxuu awooday inuu helo taageero labada dali si uu mar labaad u helo doorashada. Intaa waxaa dheer, Khasaami ayaa ku guulaystay ilaa xad inuu xakameeyo kooxaha hubaysan ee daacadda u ah Iiraan, dib u habeyntooda abaabulka caanka ah, isagoo eriyey hogaamiyaasha ugu sarreeyey una magacaabay kuwo kale oo isaga daacad u ah. Wuxuu yeelay sidaasi isaga oon la kulmin iska hormaad toos ah Iiraan oo ahayd xaruntii ugu horreysay ee debadda kadib markii uu qaatay jagada dowladda. Sidoo kale waa dalkii ugu horreeyey ee uu booqdo doorashadii ugu horreysay ee lagu doortay. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa qaatay siyaasad ah in madaxa si toos ah looga weeraro kooxaha Shiicada ah halkii laga weerari lahaa hubka. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Associated Press ee Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu codsaday hogaamiyaasha Iiraan inay xakameeyaan maleeshiyaadka Ciraaq ee taageera. Hanjabadaha Khasaami ee ka dhanka Iiraan ayaa laga yaabaa inay u muuqato erayo iska caadi ah, laakiin wuxuu horey u fuliyey hanjabaadihiisa Isagoo adeegsanaya howlgal ay adeegayaashiisa la dagaalanka argagixisadu ay ku qaadeen guutooyinka Xisbullah ee Ciraaq, oo ah garabka hubaysan ee ugu muhiimsan ee taabacsan Tehraan. Ka sokow xakamaynta Tehraan, joogtaynta isla wakhtigaa ee xulafada Maraykanka iyo kasbashada kalsoonida Sacuudi Carabiya, Khasaami wuxuu lahaa kaar turub ah, kaas oo uu ku soo jiitay xulufadiisa dhinaca faylka dib u dhiska ee Ciraaq, taas oo ahayd in la aado Iiraan kadib markii kaalinta ay ku lahayd dagaalka ka dhanka ISIS. Si kasta ha ahaatee, Khasaami wuxuu qaatay waddo wax ku oola, wuxuuna heshiis la galay Qaahira, kaas oo loo sameeyey saliid dhimis. Intaa waxaa dheer, wuxuu heshiis la galay Urdun iyo Qaahira oo ay ku qornaayeen magaca Lafaanta New, iyadoo ujeeddadu tahay fulinta dhuumaha shidaalka ee Basra ilaa iyo dekedda Qaabaha ee Urdun kadib Masar, inkasta oo mashruucu aanu ahayn mudnaanta dhaqaale marka loo eego mashaariicda kale ee Ciraaq ay u baahan tahay Iiraan, sida mashaariicda isku xidha tareenka. Khasaami wuxuu lahaa iswaafajin Carabeed iyo saameyn siyaasadeed oo mustaqbalka u adeegi karta himilada shakhsiyadeed, fikradeed iyo siyaasadeed ee Ciraaq, isagoo ballaadhiyey dadaalada taageeradiisa. Intaa waxaa dheer, wuxuu awooday in taageero uu ka helo Turkiga si uu saameyn ugu yeesho awoodda hubka ee dalka Turkiga. Wuxuu heshiisyo la galay dalka Turkiga oo ku saabsan in ay ka wada hortagaan dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxda Kurdiyiinta ah falaal kasta oo ka dhana dalka Turkiga. Si kastaba, Mustafa Khasaami ayaa lagu tilmaamayaa shaqsi isu dheelitiray dhammaan awoodda gobolka. Ciraaq hadda waxay ku socotaa doorashooyin hordhaca. Sharciga cusub ee doorashada ayaa dhigaya in Ciraaq loo qaybiyo 83 degmo oo doorasho, 329 kursi ee baarlamanka oo loo qaybiyey, iyadoo shuruudaha ay tahay in haweenku ay helaan 25 iyo in la baabi'iyo nidaamkii hore ee doorashada. Inkasta oo saameynta dalalka Carbeed ay leeyihiin Ciraaq aysan ahayn mid aad u weyn marka la barbar dhigo Iiraan, haddana Kazami wuxuu si taxadar leh uu ula socday shirkii Baqdaad oo isugu keenay dhowr waddan oo Carbeed oo door firfircoon ka ciyaaranayay ku sugnaanta ee Ciraaq, si uu isugu soo bandhigo inuu yahay nin dowladoona